Inantii iyadoo la yaaban isagii oo iyadii isagii ay eedda saarayso oo isagii ka cadhaysan bay dib u noqdeen. Kadibna halkii filayeen in la soo dhaweeyo, in meel la siiya ku noolaadaan, in wax kale, laba dib la horta isagii loo qabtay, waa la xidhay.
Waa inankii?
Haa, inankii laba dibla loo qabtay, waa la xidhay. Odaygii inantii ilmihii yaraa ee ay dhashay inantii isagoo iyadoo xambaarsan, ilmihii horta uu ka qaado, wuu warfiyey, wuu tuuray. Ilmihii intuu qabtay buu tuuray. Cirkaa intuu ka yimid dhul ku dhacay. Ilmo yaroo aan san dhexdaa jirin wey, wax yar buu jira. Ilaahay laakiin waa casaawajalla, xuma yeelin. Ilaahay malaa'ig baa gacmaha u dhigata. Ilaahay waxba ma yeelin, isagaa casaawajalla. Inantii markii waxay ii sheegaysay, timi baa laga xiray, waa laga dhukuray, waa la qabto, silsilado waaweyn baa lagu xiray. Gawdaa sidii lagu saaray bay horta waxay samaysaa markasta way suuxdaa.
Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaaho? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan asxaabta kala duwan ee hawada naga daawanayo. Mar haddaabad aragtid ba astaan cas oo madaxa lagu sito, waa barnaamijkii Qiso iyo Qiiro. Mar kale aynu soo gudbin doono ama aynu ka hadli doono qiso kale oo dareenkeeda iyo xanuunkeeda leh. Qisadaynu ka sheekeyn doono waxaan anagu tabin doonaa oo aan uga cudur daaranaynaa inaan qofkii aanu ka duubno ama aan soo fadhiisano, mar haddii qofkii ay khuseysay oo hooye ah oo mas-uuliyad saaran tahay oo qoys ah oo xaas ah, dhaqan ahaan iyo malaa diin ahaan baan uga yaraa aan inaan soo bandhigno. Laakiin waxaan doonaynaa qisada nolosheeda ku saabsan iyo jabkii jacaylku soo maray iyo wacyigelin ah waalidiintu kalifaadda ay kalifaan hablaha iyo dhibka ay u geystaan dhalinyarada, inay qisadan ay ka qaataan wacyigelin oo aan qof dambe lagu dhibin lacag iyo mansab iyo wax kale. Keliya laysu daayo, inantana loo daayo doorashada iyadoo ay dooranayso nolosheeda iyo qofka ay u xil saarato inuu nolosha ku labayo oo lamaana ay la noqoto. Inankana taasoo si lag loo daayo, laakiin inta badan hablaha unbaa baragsa kala saara. Raxmay, qisadan doonaya ama qisada haynaa waxay ku saabsan tahay inan baa ila soo xidhiidhay. Waxay ku tiri waxaa ku noolaa magaalada Baran ee Sanaag. Inan yar baan ahaa oo muddadii lagu jiray korriimadii yaraantii ayay ku jirtay. Kadib gurigii waxaa nagu soo biiray, bay tiri, inan markaa isaguna da' yaraa. Inanka waxaa keenay inan kale oo iyada ay ilmaadeer ahaayeen oo walaal ahaayeen oo guriga joogay. Sababtuu keenana waxay ahayd inankaa yar ee la doonay inuu reerka la koro waxa geeriyooday hooyadii iyo aabbihii muddo aan kala fogeyn. Rajo iyo agoon buu ahaa. Dabeedna muu haysan ciduu la koro, wax la cuno oo dee mas-uuliyaddiisii qaada qof yar oo dee da'yarna waa ahaa. Kadibna inankaa ilmaadeerka inanta ay ahaayeen oo dee reerkana dee faamigii ka mid ah la noolaa ayaa keenay oo odaygii iyo hooyadii gurigaba u sheegay in inankan mas-uuliyaddooda ay la wareegaan oo halkan ama gurigan uu ku koro oo ku kaalin galo oo iyagu ay kafaalo qaadaan, mar haddaanu haysan hooyo iyo aabbo, adduunkana cid kale aanay la joogin. Ilaa adduunka waa lasoo wada naxariistaayo ee naxariistiisa ku wada xidhan tahay. Marxabiya guddoon. Inankii gurigiibuu ku soo biiray, gurigiibuu ka mid noqday, waa koray. Muddo sanadaa kadib markii la waaweynaaday ayay si ay noqotayba inantii iyo inankii jacayl bay isu qaadeen. Inanta markay qisada iisoo gudbinaysa iyo oo dee uu inanku la joogo gurigooduu joogo, hooyadood iyo aabahood ay yihiin mas-uuliyiinta guriga, inankuna uu yahay inankii agoonka iyo rajada ahaa ee la korinayay. Markii la waaweynaaday ee dee 15kii kor loo dhaafay ayaa qiso jacayl martay dhex martay. Kadib qisadii jacaylka markay dhex martay, waxa dhacday intaan ay wada sheekeysigeeda ay ku wada jireen baa waxa dhacday odaygii inantii waxa uu u sheegay oo uu ku wargeliyey In uu siiyey ama uu siin doono nin markaa ka imanayey dhinacan wadamada Carabta ka imanayey oo iyada ka weynaa, inuu siiyey oo siinayo. Kadibna iyadiina warkiibay la carartay inankii kale ay isjeclaayeen, way u sheegtay. Maxaa xala? Waxaa ku tirta, adigu aabbo u sheeg in ma garanaysaye dee dareenka adii haysid iyo jacaylka adii haysid iyo sida dee adii doonaysid. Inankii baa odaygii u tegey, wuxuu u sheegay inanta inuu isagu jecel yahay oo doonayo inuu guursado. Dee waayihii buu ku yidhi. Markaa kuusoo sheeka dhaafeeye, inankii Carabta ka yimi wuxuu ku yaro baaqday inantii markuu arkayo dee ay aadna u yarado, 15 meelaha 14 ay ahayd, ayuu yidhi dee 2 sano kadib aan soo doone, iminkana inantii isii siiya, meherka iyo dee arooska iyo gurigalkuna ha dhaco markay dee iyadu intan ka yara weynaato. Hadda waxaad tiri, war dee intaa soo xamaamanayo aniguna yaro korayo, intaan la gaadhinba adigu dee bal horta hawsha dee aynu dabarno.
Si fiican.
Odaygii buu sheegay, wuxuu ku yidhi, aaba, inanta dee anigaa jecel, kolbana haddii nin ay raacayso ama nin lagu darayo, dee aniga xaq ku leh, hay raacdo. Markaa odaygii wuxuu ku yidhi, bal waayahee, dee waa adigan oo halkan baaba dee beriiskan la tacaalinay. Markaa inanta reerkooduna dan yar bay ahaayeen. Halkan baaba beriiska la tacaalinayo, adiguna dee waxba ma haysid, waxba gacanta kuma hayside, cid kale oo aad u noqota na ma jirte e, waxaad samaysaa bal hadda inaad shaqaysato, isku yarada oo soo shaqayso. Waayo buu yidhi. Inankii mudduu maqnaa, shaqo tegey, waxa urursi tegey. Kadib intii uu soo laabanayey ama uu soo laabtayba wuxuu maqlay ama uu arkay in inantii si dhaqso ah loo bixinayo. Isagana markuu soo noqday oo doonayay inuu odaygii u sheego inuu de waxaan soo helay ama adduunka yar uu soo helay. Markuu arrinkaa maqlay ee iyadii ay arrinkaa u sheegtay, waxay go'aansadeen iyagii bal inay isla baxsadaan, inay isla baxsadaan. Waana marka sheekadaa xal waxa u sameeya labada qof ee dhallinyarta marka la isu diiday, faamiliyada ay isku diidaan, waa xalka ay gaadhaan oo ah isla baxsashada. Isla baxsashada dad baa wax xun u haystaa, laakiin laba qof waa xalka ugu dambeeya markay arrinba waayaan ay iskula baxsadaan. Taa markay dhacday isla baxsadeen, waxay tageen Boosaaso, Puntland. Boosaaso markii la tegey way isla baxsadeen, mudday joogeen, inantii urbay yeelatay, halkiiba wiil ku dhashay. Noloshii ay ku noolaay markay sawir ahaan ay ii sawiraysay ama iga sheekeynaysay, buul yar baa u dadan, waab yar, wax yaroo la sameeyey oo aan xataa aqal Soomaali aan ahayn, buul yar, cooshad yar bay dadka qaarna u yaqaanaan, wax yaroo dadan ayay ku nool yihiin. Halkaa waxay helaanna way ku cunaan, wixii kalena Ilaahay bay tawakalaan. Nolosha aad bay uga adagta. Inankii arrin ma hayo, waa rajo iyo agoon, da'dii 15-kii 20-kii udhexaysa ku jira, meelba ma gaadhinba xilli uu xataa weynaado oo wax kala dabero. Shaqo ma hayo, waxba ma hayo. Iyadii way ka darantay, waa la mid, waa laysla soo baxsaday. Waxay joogaan magaalo kale oo aanay garanaynin, oo aanay cid ka garanaynin, oo magaaladoodii aan ahayn. Adigu ilmihii yaraa u dhalay, xaalad agalada soo daristay, xaaladdii baa kusii adkaatay. Maalin maalinta ka dambeysa waxaad moodaa in culaysku uu kusii adkaanay. Kadib inanta aabaheed iyo hooyadeed baa la soo hadlay. Waxay sheegeen dee mar haddii ilmo ay dhashayba oo ilmaheedii curad ay yeelatay, iyagiina aanay haysan dee cid biilasoo masruufisa, inay iska soo noqdaan oo ay gurigii kusoo laabtaan oo halkan oo hawshoodii dee halkan ay la noolaadaan. Kadib inantii iyadu waa diidayo, malaha wixii dhacay baa usii sawirnaa. Inankii laakiin wuxuu ihi, walaal, hooyo iyo aabbo dembi lagama galo. Markii hore haddaynu waalidiintii aynu ka soo cararnay oo dembi ka galnay, iminka dad isqabaynahay, carruur ba isku dhallo, cidna dee waxba nagu samayn maysee. Hooyo iyo aabbayiina waalidkaar ku noqone, hooyada iyo aabbaha u noqo, aynu u noqono. Aniguna ma hayo waxaan kugu masruufiyo, waxaan kugu biiliyo, noloshuna culays bay ku tahay. Inantii iyadoo la yaaban isagii oo iyadii isagii ay eedda saarayso oo isagii ka cadhaysan bay dib u noqdeen. Kadibna halkii filayeen in la soo dhaweeyo, in meel la siiya ku noolaadaan, in wax kale, laba dib la horta isagii loo qabtay, waa la xidhay.
Waa inankii?
Haa, inankii laba dibla loo qabtay, waa la xidhay. Odaygii inantii ilmihii yaraa ee ay dhashay inantii isagoo iyadoo xambaarsan, ilmihii horta uu ka qaado, wuu warfiyey, wuu tuuray. Ilmihii intuu qabtay buu tuuray. Cirkaa intuu ka yimid dhul ku dhacay. Ilmo yaroo aan san xataa jirin wey, wax yar buu jira. Ilaahay laakiin waa casaawajalla, waxba ma yeelin. Ilaahay malaa'ig baa gacmaha u dhigatay, Ilaahay waxba ma yeelin, isagaa casaawajalla. Inantii markii waxay ii sheegaysay, timi baa laga xiray.
Waa laga dhukuray, waa la qabto, silsilado waaweyn baa lagu xidhay. Gawdaa sidii lagu saaray bay horta waxay samaysaa markasta way suuxdaa, way dhacdaa. Isagiina kan baa laba jiblo loo xidhayo, inama inanta walaalayihiin baa gawdaa ku haya. Ninkanay garaacayaana waa raja iyo agoon, cid male, ciirsi male, iyagaa u cida, iyagaa u ciirsiya, iyagaa soo korsaday, iyagaa bariiska siinayey, iyagaana dilay. Odaygii islaantiina halkan bay inanta gawdaa ku hayan. Marna inankaa loo tagaa, inanku markuu kooma galana inantaa loo yimaada, marba dhinacan, marba dhinacan. Inantii waxaa lagu khasbay, waxaan yaraan waxba haysan, annagoo aan soo korsanay halkan bariiska ku siinayn, maanta inaad nolol wadaagtid ma doonayno. Kii aanu dhiisha fakriga ku tuurinay baa yimi oo diidaysaa, ama waad dhiman ama kaasaad raacaysa, halkan waad ka tegaysa. Markaas waxaa lagu qalqaaliyaa oo markay soo miirsataba la dhahaa ninkan iska fur. Iyaduna waxay tirahdaa may, isagaan ku qanacsan oo raacaya. Waa la dilaa haddana. Kadib waxaa markii dambe adigu dadkii ogaa oo asxaabta lahaa oo saa ku ah waxay kula taliyaan inay samayso ama ay gasho tala ah in ay maxkamadda ay waalidkeed ka soo dacweyso. Mar haddii ay taa ay ku samaynayaan, xaq inay igu leedahay waalidkeed inay soo dacweyso oo cid islaami ay ka celisade. Waayo ninkan qabaa diin buu ku qabaa, ilmay u dhashay, iyadiibaa maalin kasta la jirdilayaa oo la dhibayaa oo wax kale oo aanay doonayn in lagu khasbaya. Kadibna adigu waxay samaysay, waxay go'aansatay mar haddii hooyadii iyo aabihii waalidiinta aysan u gelayaan inaanay iyadu aanay dacweynin oo hooye iyo aabba dee meel aan laga heli karaynin. Kadib waxay go'aansatay inay meesha iskaga baxso, iskaga tagto, inankiina ay iska furto. Maxkamadday tagtay, culays badan oo la saaray darteed waxay go'aansatay, ay maxkamaddii ka codsatay in ninkii laga furo. Khasab baa lagaga furay ninkii, inankii ay isqabeen. Kadib iyadii way soo baxsatay waddamada Carabta oo iminkan ka cudur daaranayo waddankii inaan sheego. Waddamada Carabta waddan ka mid ah ayay joogtaa ilaa iminka. Markii ay tagtay oo joogtay tahriibku gashay, ilaa iminkana ay joogtaa. Inankiina wuxuu joogaa halkii baran. Mar kastoo isla soo hadlaan way isku ooyaan oo isku ilmeeyaan. Laakiin inta waxay sheegtay rafaadkii badnaa ay soo martay iyo dhibkii inay dhowr nin ay isguursadeen ay nolol wadaageen, laakiin intaaba aanay farxad iyo waxba ka helin oo nolosheeda weli aanay iska bedelin. Ilmihii yaraa uu dayac kaga nool yahay, ninkii uu weli halkii ku nool yahay, meeshii ay ka timin aanay ku laaban karayno, hooyo iyo aabba weli ay nool yihiin oo rafaadkii de rafaad kaloo ka daran een la marsiinayo. Isagiina ma shaqaysto oo iyadii de halkii joogto uguma iman karayo, uguma iman karayo. Marka qisada ay la wadaagtay barbilo bardhamaad horta waa intaa. Taan uga dan leeyahay, waxaan doonayaa qof kasta oo i daawanaya inuu qisadan uu sheergareeyo. Horta diinta islaamku malaha, inkastoo dee diintiina ay culimada joogaan, culimada inooga fiican yihiin malaha, laakiin nolosha noocaasa ama khasabka noocaasa ma dhigayso in qof qof lagu khasbo. Haddii guur noqoto weliba dee in guurkii waalidkii ilmihii uu jujuub ku khasbo, waayo qaarkood baa isdila, qaarkood baa sidan oo kale meelaha u waliila oo wadamo aanay garanaynin nolol kale ugu dhaca. Cuquba halkaa ka imanaysa, ilmihii laftarkiisa cuquba ka imanaysa oo ilmo saa u rafaadaya oo marba meel aanu garanaynin tegaya oo marba qof aanu garanaynin isku biimeynaya. Qaar baa nolosha isku guba, qaar baa nolosha ka hajira, qaar baa silic ku nool aan farxad haysanin. Marka aabbaha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed waxaa dembi iyo dunuub ku ah oo cidhiidhi kasta oo ilmahaasi uu galo ama qofkiisu uu galo, waxaa aakhirada waa laga weydiinaya. Waayo qofkan aad waalidka u tahay mas'uuliyaddiisa dee adna aakhira waa lagaa weydiinaya. Isaguna dee waalid caasi ma noqono, inantiis waalid caasi may noqono. Hadday waalid caasi noqotay markii wax samayn lahay, laakiin waxay u garanaysaa in hooyadood iyo aabbahood ay yihiin. Marka hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed waxaa la gudboon ama anigu aan u soo jeedin lahaa oon barnaamij kaga bixi lahaa in ay ka daayaan khasabka iyo jujuubka guurka oo qof kasta loo daayo qofku dooran lahaa. Waayo waxaa ka imanaysa dhib kale oo nololeed oon adiga kuu noqonin, kuu muuqanin. Marka tahay hooyo Soomaaliyeed ama marka tahay aabbe Soomaaliyeed ee ilmahaaga aad ku khasabtay nolol kale ee uu geeriyoodo ama uu isku dilo, ee adduunkaba adiga kaaga tago, culays noocyo baad dareemaysa. Aakhirase maxaa ku yaal?
Qofna ha ku khasbin nolol kale, qof kasta u daaya nolosha uu ku faraxsan yahay. Taas baa muhiima, waayo qofkan waa qaangaadh, noloshiisa isaga mas-uulka ah. Adigu waxaad ku kabtaa duco, kaalmo iyo inaad garab joogto, la tali oo talo la ag joog, kaalmo la garab joog, waxaad ku tari kartaa ku tar, laakiin qofka ha ku khasbeen nolol aanu doonayn. Markaad ku tiraahda habaar iyo duco kala doono, ee uu ducadii doorta laakiin nolosha aanu ku qanacsanayn, oo uu marka dambe isgubo ama uu ciil u geeriyoodo ama uu meel kaleba u cararo u haajiro, waa dhibaato. Intaas baan kaga baxayaa. Raxmay, qisada maxaad odhan lahay?
Horta waa qiso aada qalbiga dadka u taabanaysa, qalbigaabay holcaayaba. Waxaan ka idhaahdaba iminka ma garanayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay aabbaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed ubadkoodu waa kuwii Ilaahay ugu deeqay, waa kuwii looga dhigay adduunkan inay markay aakhiro tagaana ayaga ayaa laga xisaabinayaa oo la weydiinaya. Hooyo, aabbo, ilmahaaga ha ku khasbin waxaanu dooneynin, waayo waxyaalo badan oo nolosha ka mid a ama nolosha kaga dhaco ayaa imaan karta. Qisadaas iminka ilaa hadda inantaasi nolol ay ku nooshahay ma jirto. Waa hooyo, haddana waa hooyo rafaadsan. Waxaa u sababa hooyo iyo aabe waa waalid, waynu jecelnay waalidkeen, Ilaahay inoo wada daayo, intii dhimatayna Ilahay u naxariisto. Laakiin haddana mararka qaar waxaad soconaysaa, wallaahi dhibaatada ugu badan yagaa sababa. Ma garanayo waxaan idhaahdaba oo gebigeyga waa khalkhalay markii qisadaa layga sheekeeyey. Inantaa waxaan u rajeynaya horta nolol qurux badan, nolol fiican iyo insha Allah biidnillah maalin aan maanta ahayn oo ay ku faraxdo nolosheeda iyo rajadeeda dambe ay usoo ifaysa. Ilmaha yar ee cunuga yar ee adduunka kusoo biiray ee aan arkin farxadna waxaan u rajeynayaa isagana nolol ifaysa oo aabihii hooyadiiyo isgarab taagan uu arko, Ilaahayna waalidkaas uu xaqa tusiyo. Kolley waxaa la yidhi ninka saddex hablood dhala ee adduunkan ee nolol qurux badan ku koriya ee diintooda, dhaqankooda, marka dambena u guuriyo qofuu raalli ka yahay, uu nolol fiican ku nooleysiiya, wuxuu leeyahay aakhiro ajar ka badan ajarada kale oo ajar iyo xasanaad baa laga siiyaa dheeraada. Kolley diinteennu ma dhigayso wax khasab la yidhaahdo, khasabna kuma jiro diinteenna. Diinteennu waa nasteexo, gebigeeda dhan ayaaba nasteexaa. Kolley guurka de waa la yidhi inantaada waad siin kartaa qof aad adigu raalli ka tahay diintiisa iyo akhlaaqdiisa, laakiin lama odhan khasab iyo jujuub ku sii qof aanad aad iyadu raalli ka ahayn. Diinteennu waa nasteexo, haddaynu isku adkayno way nagu adkaanaysaa, haddaynu fudaydsanana waaba fudayd, iyadaaba nasteexaa. Aabbiyo hooyo waxaad tihiin waalidka iyo waxaad tihiin wixii kuwiina dhalayna soo barbaariyey, laakiin noo daaya nolosha aanu aragno, waxaan anagu keensano ee dhalintii keensato, ha ku khasbina inay ka tanaasusho ama ka tagto. Anigu inantaa waxaan kula tali lahaa, walaal, noloshaada iska sii wado, way adag tahay waa run, haddana ilmahaaga yar ayaa wax kasta kaaga fiican, kaas ayaana beritoole noqonaya mustaqbalkaaga ayaa noqonaya. Ilaahayna waxaan idinka rajeynaya jacaylka guulaysto inuu ka dhigo oo idinka dhigo insha Allah biidnillah. Aabbo iyo hooyo iyo wixii idin dhibaateynaya Ilaahay xaq ha tuso oo ha garansiiyo waxay tahay, wuxuu yahay xaqu, oo insha Allah nolol fiican baan idin rajeynayaa. Aabbo iyo hooyana waxaan kula dardaarmayaa ka daaya dhalinta khasabka ah, noloshooda dhan baaba ayay ku waayi karaan. Imisaa isu gubay, imisaa nolosha uga dhacay, imisaa halkan aan maanta haysanin meelay ku noolaadaan oo ama nool haddana aan noolayn. Waxaa jirta dad la khasbay oo guri ee uu qabo dee inankii la siiyey inantaa markaa uu qabo, haddana aan xabad farxada iyo xabad maxaan dhahayay waxbana weynay ku haysanin. Farxadi ma jirto, waxa ma jiraan, halka awlaadi kama soo baxayso faraxsani, dad wada murugsan baa kasoo baxaya. Murugtuna wax fiican maaha, ka tanaasula khasabka, waa wax laga fiican yahay.
Aad baad mahadsantahay Raxmay. Kolley Talooyin iyo tusaale iyo waanaba intaaba ha ugu filaato waalidiinta iyo dadka dhibaya. Qofna lacag ha ku dhibin. Iminka ninkaa waxa keliya oo lagu dhibay reerkii dhammaa ee soo korsaday ee soo koriyey, halkay dib u kaalmeyn lahaayeen, waxaa keliya oo lagu takoro, lagu dhibay oo lagu dilay oo lagu dilay waa lacag iyo maal iyo adduun. Intuna ilbiriqsii ku yimaada, ilbiriqsina ku dhamaada, wax weyn maaha. Kaad baan idin salaamaynaa. Qisada toddobaadkan ama maanta ama maalintanba intaa ay noogu joogto. Aad baa mahadsanta saaxiib daawadashadiina. Fadlan laakiin qisadan cid walba si ay u gaadho sii wada sheergareeya. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.